Dadka deegaanada xeebta iyo gubanka ee gobollada Awdal iyo Salal waxaa haystaa kulayl abaareed oo si dhaqso ah u taabtay nolosha dadka iyo dunyadaba ee deegaanadaasi. Abaartan ayaa waxaa sababay roobabkii xayska ee di'i jiray inta u dhaxaysa bilaha Disembar iyo February oo sanadkani haba yaraatee aan ka di'in deegaanada xeebaha kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal. Deegaanadan ayaa waxaa ku sugan xoolo dhaqato ka soo hayaantay bariga dalka iyo deegaano Itoobiya ka tirsan, kuwaasi oo ay abaari deegaanadoodii ka soo barakiciyeen, balse nasiib darro naqii, doogii iyo biyihii ay filayeen inay halkan ka helaan ay ka waayeen oo ay la mid noqotay deegaanadii ay ka soo hayaameen ee abaartu ka jirtay, isla markaana uu u dheeryahay kulayl xooggan oo ka jira deegaanada ay ku soo hayaameen. Xaalka ayaa ah mid aan sugi karin gurmad wakhti dheer qaata iyo dadka deegaanada iyo mas'uuliyiinta oo qayladhaan aada u badan dan mooday inay u gudbiyaan xukuumadda iyo cid kasta oo danaynaysa nolosha dadkaasi. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu weheliyo cameraman TV-ga qaranka Somaliland ka socda ayaa waxay u kuurgaleen xaaladda abaareed iyo kulaylka ka jira deegaanada galbeedka gobolkan Awdal iyo deegaanka gobolka Salal. Waxaana halkaasi uga warbixiyey duqeyda iyo mas'uuliyiinta degmada Xego, waxaanay sheegeen.
Abaartu si fool xun bay hooyo noo haysataa. Wakhtigu waa kaa nagu cawlane sida daran noo haysta. Muur iyo maalba waan isla khatiil darannahay. Mooradii kaleen dhex joognay, maxaanku idhaahay, aan calaf ka dayaynay waa in leeg. Dee maatidad iyo mooro xoolaad intaba waan isla jilicsannahay. Dawaa'iladu hadday wax noo tarayaan, hooyooyin yaal, qaylo waanu jabannahay, qaylo waan u baahannahay, qaylo dad iyo qaylo dunyo intaba waan u baahannahay.
Gada sarac baan ka soo aroornaa. Way naga liitaan adduunyadu, xooluhu way naga liitaan. Biyaha waxaan ku cabaynay waa lacag, lacagtana way naga liidataa. Xoolihii aan soo, maxaan ku dhahay, ku cabaynay wax naga iibsada waa weynay, itaal fiicanna male. Maxaan ku dhahdaay, de haddana Ilaahay un baan sugnaayoo waa jilicsan yihiin. Dhaartii, maxaan ku dhahay, laba jeer baaban soo aroornaa kolkol kolkay xooluhu naga cabaan biyaha hoomaha adhiga iyo waxaasoo dhan cabaan. Galabtii baan soo noqonnaa.
Baadku wuu nagu yaryahay, baadku wuu nagu yaryahay. Ilaahay unbaan sugaynaa. Waxa ma arkaysaa xooluhu ay dad cunaan ma jirto, wax xooluhu ay cunaan ma jirto. Dadku sixir barar iyo, maxaan ku dhahay, abaar baa ku soo ku habsatay.
Abaartaasi aad bay u adag tahay waddanka u haysaa. Iib la'aantaa sida la sheegay wax iibii kama socdo. Maceeshadii oo yadna cirka maraysa oo qofku hadduu shilin helo wax alla wuxuu u gaadhayaay ma jirto.
Annaguna meel alla meelaan baad u gallo oo sixir lanaga iibsanayo wax ma hayno.
Waa waxa weeyaan waa maciishadda oo sixir barar keentay oo halka tamaad ee 600 ahaa iminka 800 uu sii marayo. Xabadda saliidda ah oo 1000 faran ahayd iminka 1500 ay sii marayso. Halka saddexaad adduunyadii oo cid alla cid meel kasta ay joogto weynna waa la soo jiitaa, cid kaam odhanaysaaba ayna jirin.
Waxaan ahay reerkii soo guurtada ahaa ee Itoobiya ka yimiday ilaa 6 kilomitir wayta ayaa ka soo arooray. Kolkaa barkadan yar oo adhiga u yar, labadan barkadood baan ka cabnaa, aad baan isku qalaynaa. Iminka saacad iska dhan baa halkaa adhiga joojinayay, adhi yar baa soo arooshay. Abaartuna wallaahi aad bay xaaladuna u daran tahay, xaaladduna aad bay u daran tahay.
Dadku dee waqti buu joogo, abaar baa haysata, abaar aad oo ballaadhan oo kii Itoobiya ka soo dhaadhacay iyo kii deegaanka labadaba saamantay, aad ugu hafatay.
Waxaa weeye abaaruhu nin kastoo maanta aqoon laho aqli lihiba dee wuu arkayaa dhulku siduu yahay. Waa qodob abaarta.
Madaxa laga raacayo weeye. Haddii ay dhacdo, maxaan ku idhaahaa, ishin iyo adhi adduunyadii lagu noolaa hadday afka dhulka ka dayso, waxay dhuunyataba ay weydo, inay dee halkaa cidaadaha ay ku noqonayso dhibina ka timidena waa wax la ogyahay. Muxuu ku noolaa ninka xoolihiisii laga iibsan waayey, ninka wax kaloo taageeraa meel ka waayey, sidaa unu taagan isagiyo wuxuu la joogayba kolba isla dhaceen.
Waxaa u dheer abaarta cudur ku jira xoolaha, xoolihii oo dhimanaya ad arkaysaa.
Yacni soo guurto dad abaara ay keeneen oo Itoobiya iyo oga ka yimiday oo iyaguna ku soo duldhacay.
Xoolihii waxaa soo galay cudurro iyo suus dheeriya. Cudurrada hadday dawo lagu taglaala ay tahay iyo hadday calaf la siiya tahay iyo hadday talo kale oo laga galaba ay tahay, abaartu maanta waa tu weyn, tu dad iyo tu dunyaba way tahay.
Anigoo ah barasaab ku-xigeenkii gobolkaasi dhibi, barasaabka gobolkuba uu sheegay, gobolku maanta layskuma sheegaya abaarta ka jirta way saamaysay Somaliland oo dhan. Haddana waxaan u soo baxnoo kormeer ka nahay inaan ogaano tuulo kasto iyo degmo kasti tuulayaasheeda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ee dhabka inaan u kuurgalla darteed baan